Inaad ogaatid degmadaada guryaha ay ka kooban tahay, intay yihiin, waaxaha ay ku kala yaalliin, waax kasta intay ka kooban tahay, dadka deegaankaas degan inaad ogaatid adigay mas-uuliyaddaada tahay. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha qeybta guud, taliya Carabow, taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka, councilska degmooyinka halkan caawa fadhiya, taliyaasha ciidamada booliiska ee degmooyinkan, kuwa ilaalada deegaanka, dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo kasoo qeyb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, aniga waxaan u malaynayaa 20-kii Nofembar ayay ahayd magacaabistii nala soo magacaabay. Caawa bisha December waa 25. Macnaheeda markii laga soo bilaabo magacaabisteennii, adigu haddee waa naga horreyday 25 beri balaas 10 beri oo ka dhimaneed bishaas, bil iyo 5 beri. Ilaahay amarkii shaqadii aan shaqaynaynay afartan degmo hadda caawa halkan fadhida, afartaba waa tegay aniga si gooniya, weliba kuwaan ku laalaabtay oo hadda degmada Kaaraan oo kale dhowr jeeraan tegay. Marka si gooniyahan uga warqabay duruufihii iyo xaaladihii ka jiray degmooyinkaas. Caawana halkaana isla fadhiya. Markaan hadda tegayana markaas duruufo jiray oo aan islahaa waa ka jiraanaan aan ku noqnoqday. Amnigaa laga soo sheekeeyey, nadaafaddaa laga soo sheekeeyey, dakhligii oo la siyaadiyo, howlihii bulshada loo hayay qaybahoodii kala duwanaa laga soo sheekeeyey. Waxaasoo dhan waa wax waajib ah oo maamulka halkan fadhiya, maamulada halkan fadhiya oo degmooyinkaas ka socda waajib ku ah, mas-uuliyaddeedana ayagu ay leeyihiin. Cabashooyin fara badana dadka qaar caawa ka dhawaajiyeen. Sideedaba waxaad ogaatiin markii shaqo la hayo cabasha waa jiraydaa, dhaliilaa jiraya oo adinka kuwa la idiin soo jeedinayo iyo kuwa adinka laftirkiinu aad soo jeedinaydin oo aada aaminsan tihiin haddii culeysyadaas laynka daboolo inaad wax badan qaban kartiin. Guddoomiyaha sidii hore looga dhawaajiyaba waa dowrkii labaad oo uu soo laabto. Aniga lamidaan ahay, rag kaloo badanna waa jiraan oo iyaguna sidaas oo kalea. Shaqo culus oo fara badanana laga sugayaa. Maantay fursadda aan haysano oo gobolka Banaadir uu haystana, laga bilaabo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha oo soo magacaabay, markii la fiiriyo taliyaasha ammaanka qaarkood, madaxda hadda dalka ugu sarreydana, fursad weyn uu gobolka Banaadir haystaa. Marka waxaa la rabaa annaga oo isku duuban fursaddaas inaan ka faa'iidaysano. Fursaddu waa la kala sarreeyaa. Dadka shacabka halkan degmooyinkan degan la rabo inay u shaqeeyaan oo baahiyadooda ka warqabaan oo waxa aad ka soo sheekaydeen inaad baraatig u bedeshiin oo shaqadaas aa qabateen laga rabaana waa adinka. Annaga ma jiro shabaab maantay magaaladan tignika wata oo hub wata oo laamigaas taagan oo nala dagaalaya ma jiraan. Sida hadda gobollada marka lala dagaalayo ay u dagaalamayaan oo diyaaradaha loogu garaacayo oo madaafiicda loogu garaacayo, iyaguna intoo kale ay rabaan inay dadka ku gumaadaan ma jiraan. Waa dad tuugaa oo dhuumaalaysanaya oo guryaha ku dhuumanaya. Guryahaasna adinka dadka aada mas-uuliyaddooda haydiin oo degmooyinkan ku nool guryahooday ku dhuumanaya. Waxaa laynka rabaa wax maamul sarena ah ku xirnaynaa jira.
Maamul ka sii sarreeyana aa ku xirnayn, mas-uuliyiinta degmadaas jooga iyo ciidamada la shaqeeya intaba ku xiran. Inaad ogaatid degmadaada guryaha ay ka kooban tahay intay yihiin, waaxaha ay ku kala yaalliin, waax kasta intay ka kooban tahay, dadka deegaankaas degan inaad ogaatid adigay mas-uuliyaddaada tahay, oo qof kasta oo degmadan ku nool aada og tahay. La imow qorshe midka laguu keenayo qorshe ka ballaaran la imow, maxaa yeeley waxaad og tahay baahida degmadan ka jirta, dadka aa xukuntay baahida ka dhex jirta, sidaana wax u hogaamin karaa dheh. Marka mas-uuliyaddaas waa laynka rabaa inaad gudatiin, annaguna insha Allah waa inkaga koraynaa. Duqeyna caawa waa idin dhegaystay, asagaa weliba yidhi ha hadleen dadku si aan u dhegaysto. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha degmada kaliya haddii la dhegaysto inuu asagu dee waa siyaasiye wax badan uu qariyo, laakiin sababta la idiin siiyey codka inaa hadashiin oo dadka meeshaan fadhiya intooda badan ay hadlaan waxay ahayd inaan dhegaysanno, maqalno waxa idinku jira iyo waxaad aaminsantihiin in wax lagu qaban karo. Insha Allahu tacaala degmooyinkan waxyaalihii ay ila soo wadaageen oo halkan rag dadka qaarkood ka dhawaajiyaan waa madaxda iga sarreydo, guddoomiyaha waa la wadaagay. Waxaana rajaynayaa inaad maanta meesha aada joogtiin inaad ka fiicnaa doontiin, in garabkiina maamulku si weyn u istaagi doono, laakiin adinkana waajibaadka idin saaran waxaa laynka rabaa inaad ka shaqaydiin oo inta aad ka dhawaajidaan ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si kelimadaada aada meeshan uga tiraahdid.